Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Fiirsadayaal, ka dhawaada warka telefishanka caalamiga ee dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Qodobadiisan ka fiirsoo doontaan waliba kumid ahaa: Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Mudane Shariif Xasan, oo sheegay oo geeg reedanka nagadi magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baaya. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaaliga ee Soomaaliya oo kulan sagootingan suubi taliyaga tababarka Turkiga ee Soomaaliya. Maalinta dhalinyarada adduunka oo geeg siwiilanka husi magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baaya. Wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo geeg habandhigtay dhalinyarada shaqaalay doonta wasaaraddaas. Degmada Diinsoor ee gobolka Baaya kumid ah meelo siwiinlankuusi 12-da Agosta. Magaalooyinka dalka Soomaaliya oo siwiinlankuusi saas oo kale maalinta dhalinyarada adduunka. Akhbaaraadka binaankana qodobada unasiinkahayn walibaa kumid ahaa: dadka reer Maali oon dareerahan wareegi lamaad ee doorashada dalkaasi iyo weliba saas oo kale madaxweyne Erdogan oo sheegay intuusa rooji doona isticmaalowka doolarka. Intaas waliba ahayna qodobadin kuu weynayn warkaana. Hatana ha ka dhawaada yoogii oo shishalbasan.